Akhyaaray, kusoo dhowaada barnaamijkeenna falanqaynta siyaasadda caalamka. Waxaanu barnaamijkan maanta ku falanqayn doonaa laba qodob oo waaweyn, oo midka koowaad uu yahay dowladda Indiya oo doonaysa in nidaam cusub oo difaaca hawada ah ay kasoo iibsato wadanka Ruushka iyo hub fara badan, kadib markii guuldarro weyn uu kasoo gaaray dagaalkii dhowaan Bakistan ay la gashay. Waxaan kaloo falanqeyn ku sameyn doonaa Indiya iyo Pakistan oo diblomaasiyiin kala joogay caasimadaha labadaasi wadan laga soo kala ceeriyey, kadib markii Bakistan ay ogaatay in diblomaasiga Indiya ee jooga magaalada Islamabad uu ka shaqaynayay arrimo la xiriira ururinta macluumaad sirdoon oo dabcan ciidamada iyo nidaamka ee hubka nucleerka ee wadankan Bakistan ku saabsan. Cabsida laga qabo xabad joojintii dhowaan Trump uu ka shaqeeyey halkay marayso iyo walwalka taagan ayaanu barnaamijkan uga hadlaynaa. Qodobka koowaad aynu ka hadlayno waxa uu yahay dowladda Indiya oo mar kale ee ka codsatay Ruushka in uu ka iibsado nidaamka difaaca hawada ee loo yaqaano S-400, waana nidaamka ugu casrisan ee difaac ee Ruushka uu soo saaro. Dabcan horey waxay haysatay Indiya qaar ka mid ah, laakiin waxaa la ogaaday in nidaamkaasi difaaca aysan u shaqaynin, isla markaana aysan ka hortagin nidaamkii difaac iyo weerarkii Bakistan uga imanayay. Arrintan waxay ka dambeysay baa layiri in Indiya ay ka codsato Ruushka in nidaamkaasi mar kale loo soo gacangeliyo ama laga iibiyo, kadib markii dhowaan isku dhacii xooganaa ee Bakistan ee xagga hawada ay ku guuldaraysatay, islamarkaana ay ogaatay inay u baahan tahay nidaamkan difaaca hawada ee S-400 in loo soo kordhiyo ama Ruushka kuwo kale ay ka helaan. India sidoo kale waxay u sheegtay wargeyska la yiraahdo Indian Times in la filayo xukuumadda New Delhi in dabcan ay ballaariso nidaamkeeda difaaca hawada, islamarkaana S-400 mar kale ay kasoo iibsato. Wargeyska kale ee Defense Express la yiraahdo ee isna kasoo baxa wadanka India waxuu ku warmay in Bakistan khasaaro xoogan ay gaarsiisay nidaamkii difaaca hawada ee India ee yaalay Kashmir, qaybta India ay maamusho, iyo kuwii xuduudda ee u dhowaa ee India dabcan ee Bakistan yaalay. Waxaa kaloo la leeyahay Bakistan waxa ay soo riday laba ka mid a diyaaradihii Indiya ee miigaga ahaa ee Ruushka uu ka iibiyey wadankan India. Waxaa ka mid ah diyaaradaha miiga ah ee India laga soo riday MiG 29 iyo Su-30. Waa miigag dabcan ee ka mid ahaa kuwii casriga ahaa ama kuwii Midowda Soofiyad buu isticmaali jiray, balse Ruushka uu ka iibiyey dalkan India. Saddex ka mid ah diyaaradihii Rafale ee casriga ahaa ee Faransiisku uu sameeyey ayaa ka mid ah. Markaas waxay isku noqonayaan shan diyaaradood in laga soo riday kuwa dowladda India dagaalkii ee Bakistan ay la gashay horaantii bishan haddaynu ku guda jirno. Taasaa marka waxay keentay hadda in ciidamada waa taliska difaaca ee wadanka India inuu damco inuu kordhiyo nidaamkiisa difaaca hawada, uu xoojiyo, casriyayo, maadaama dagaal kale laga cabsi qabo in labadan wadan uu dhex maro. Dabcan hubkan waa nidaamkan hadda la yidhaahdo S-400, oo dabcan ay horeyba qaar ka mid ah ee u haysatay India, ayaa hadda waxay doonaysaa inay soo kordhisato oo kuwo kale oo badan dabcan ay hesho, ay keensato. Hindiya horey waxay u haysatay qaar, sida la sheegayo laba xabay haysatay ilaa saddex xabo. Hadda waxay doonaysaa inay kusoo darsato kuwo kale. Dabcan waxaa jiray heshiis Indiya iyo Ruushka ay wada galeen 2018-kii, kaasoo ku kacayay 5.43 bilyan oo dollar, oo dabcan loogu keenayay labo ka mid ah nidaamka difaaca hawada oo dheeraada. Waxaa la filayaa sanadka soo socda 2026-ka inay yimaadaan. Marka hadda waxay doonayaanba inaysan sugin ee sanadka soo socdo, haddaba loo soo hormariyo, loo keeno. Waxay cabsi xoogan ka qabaan in heshiiskan xabad joojinta ah ee Trump uu ka shaqeeyey mar walba meesha uu ka bixi karo, dagaalna dib uu u qarxi karo. 2023-kii dabcan India waxay ay daaha ka qaaday mashruuc la yiraahdo Kuusha, kaasoo dabcan mashruuc qaran ah oo lagu horumarinayo, siday sheegeen, nidaamka difaaca hawada ee wadanka India. Sida laga soo xiganayo macluumaad ee dhinaca sirdoonka ah oo dabcan dowladda ku dhex jira, waxay doonayaan in ay kordhiyaan oo saddex xabo dheeraada oo nidaamkan difaaca hawada ee Kuusha la yiraahdo ee wadanka lagu rakibo, laba kalena oo nidaamka S-400-na laga soo iibiyo dabcan ee dhinacan iyo Ruushka, oo dabcan lagu daro ee difaaca hawada ee wadanka India.
Qodobka labaad ee barnaamijkeena haddii aynu u galno, ee dowladaha Indiya iyo Bakistan ayaa kasoo kala ceeriyey diblomaasiyiin sarsare oo ku kala sugnaa New Delhi iyo Islamabad, caasimada ee wadan. Bakistan ayaa waxay shaaca ka qaaday in diblomaasi sare oo high commissioner ah oo India dabcan u joogay ee magaalada Islamabad ayaa lasoo ceeriyey kadib markii lagu helay, sida Bakistan ay sheegtay, inuu ka shaqaynayay arrimo la xiriira ururinta macluumaadka sirdoonka ee hubka, ee nidaamka difaaca hawada, ciidamada iyo sidoo kale nuclearka. Macluumaad ku saabsan ayaa ninkan diblomaasiga ah lagu helay inuu ku mashquulsanaa oo uu ururinayay. Arrintaas marka waxay jawaab u ahayd India inay ayana saacado markaa kasii horeeyay ay soo ceerisay diblomaasi kale oo Bakistan ah oo New Delhi isagana beyskiisu u ahaa ama saldhigiisu u ahaa oo halkaasi ka shaqaynayay. Labada diblomaasiba waxaa loo qoray warqadda caanka ah ee persona non grata la yiraahdo, ama diblomaasigan wadanka lagama rabo. Saacado kooban oo 24 saac ah ayaa labada dhinac bay kala siiyeen inay wadanka uga baxaan. Arrintan sidoo kale waxa ay cusboonaysiinaysaa, shakina ay gelinaysaa heshiiskii xabad joojinta, waxaana cabsi xoogan laga qabaa hadda sirdoonka labada wadan inay ku howlan yihiin howlo la xiriira isbasaasida dhinacyada, waana bilowga marka laba wadan dagaal uu dhex mari rabo. Waxyaalaha lagu garto waxaa kamid ah in sirdoonka labada wadanba midba midka kale uusan ixtiraamin kan kale oo uu ku mashquulo waxyaabaha la xiriira ururinta macluumaadka sirdoonka iyo in wadanka kaleba dhinaca uu ka jilicsan yahay uu aado. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka India waxaa lagu sheegay in India ay xaq u leedahay ilaalinta iyo inay dhowrto macluumaadkeeda sirdoonka. Sidaas lamid ah Bakistanna waxay tiri xaq baynu u leenahay inaan ceerino cid kasta oo danaha qaranka wadankeenna isku daya inuu ka shaqeeyo ama uu farageliyo. Arrimahan markaad fiiriso in India ay nidaamka difaaca hawada ee S-400 oo dheeraad ah ay ka dalbanayso Ruushka si loogu keeno, iyo in labadan wadan ay soo kala ceeriyeen diblomaasiyiin dabcan ku mashquulsanaa, sida la sheegay, ururinta macluumaadka sirdoonka ee hubka iyo teknolojiyadda, waxay bilow u tahay marka loo fiiriyo wadamada inay midba midka kale uu ka shakisan yahay, lagana yaabo in mar qura ay isfarsaaraan. Heshiiskii madaxweyne Trump ee ahaa in ay rasaasta joojiyaan, Maraykankana markaa kadib uu la ganacsan doono, dabcan waxay hadda u muuqataa in meesha ay ka baxayso oo labadan wadan saacad kastaba ay isku dhici doonaan. Dagaalkii horaantii bishan dhex maray labadan wadan ee hawada ahaa dabcan khasaare weyn waxaa la gaarsiiyey India. Shan diyaaradood ayaa laga soo riday, laba diyaaradood oo nooca qumaatiga u kaca ee miigaga loo yaqaano oo Ruushka maaragtay uu kasoo iibsaday, iyo saddex diyaaradood oo nooca Rafale ee Faransiisku uu kasoo iibsaday. Diyaaradahaasina waa kuwa casri ah dabcan oo saddexa. Markaasna waxay India ku qasbanaatay in ay u dhiganowlaato xabad joojinta, Bakistan ay aqbasho. Wixii kusoo kordha macluumaadkan iyo dagaaladan iyo xaaladda Bakistan iyo India halkan ayaad kala socon doontaa.